Qaybtan waxaan ku baran doonaa waxa la yidhahda arguments and keyword arguments. Ugu horreyn soo kiciya Visual Studio Code-kina ayaan soo kicin ama meeshaan ku shaqeysan lahayn. Waxaan kadibna soo furay folder ka mid ah folderada, ama waxaan furanaysaa ama save gareynaysaa ee file cusub. Waxaa leedahay new file, ama waxaa leedahay file, kadibna waxaa leedahay new file ayaa leedahay. Intaa markaas message, tusaale ahaan magac ayaan ku qoray. Magacaan ku qoray wuxuu noqon doonaa, waxaa iska leeyahay Python functions oo ku qoraa .py. Muhiim waxa ah inaad raaciso markaasi dhibic py, taasoo markaas u bedeleyso fileka file Python inuu yahay. Okay, intaa markaa taaganahay, haddii aan cabirka waxyar kusoo daro, control plus anigoo dhahayo, waxaan sameynayaa marka comment yar oo aan sheegayo waxa anaga isticmaalin oo ah waa Python. Waxa aan baranayno waa waxaa lagu magacaabo arguments and iyo keyword arguments. Cashirkeeni ugu dambeyn waxaan soo baranay functions ayaa soo baranay. Functionska aad ayuu fiican yahay, balse xadidaad yar ayuu lahaa kii u dambeeyey. Balse waxaan arki doonaa maanta xadidaadaas yar qaabka loo xaliyo. In xadidaadaas camal waxaa ka mid ahay, okay, kan haddii dhinacan kale aan iska dhigo, dhinaca midig. Okay, marka waxaa ka mid ah tusaale ahaan function markaan sameeyo, waxaan arkaynaa marka xadidaadda markaas uu leeyahay. Function tusaale ahaan haddaan sameeyo, waxaa leeyahay define ayaa leeyahay. Marka hore function saa u abuurtid, kadib waxaa sheegaysaa functionka magaciisa. Tusaale ahaan function waxaa iska leenahay adder function, markaas wax isku daray ayaa leenahay. Gudihiisa wax gale waxaa kusoo sheegnay markaas inay yihiin argumentska. Argumentska waxaa leenahay x, y iyo z, saddexdaas ayaa sameynaynaa. Kadib waxaa leenahay laba dhibcood. Inta waxaa ku caddeynaa markaasi logiga meeshan ku sheegaynaa. Logigaas waxaa leenahay print, waxaa noo soo print gareysaa markaasi wadarta, sum ayaa leenahay. Kadibna waxaa leedahay laba dhibcood. Waxaan dhahay print, kadib waxaa leedahay sum, comma ayaa leedahay. Comma markaa dhahid kadib waxaa sheegaysaa x plus y plus z. Intaa hadda markaas sameeyo, haddii aan print waxba ima soo baxayo, sababtoo ah weli functionkii markaasi ma aan wicin. Sidee ugu wacaa functionka? Ugu waca waxaa leeyahay adder ayaa leeyahay. Kadib waxaan pass gareynaya markaasi numberka aan rabo inaan markaasi la rabo in la isku daro. Tusaalahaan waxaa leeyahay x wuxuu la mid yahay 10, sidoo kale waxaan baasina 4 iyo 7. Intaa markaa run dhaho, soo aragtaan waxaa ii soo baxay 21 ayaa ii soo baxay, sababtoo ah 10 wuxuu la mid yahay x, 4 wuxuu la mid yahay y, 7 waxay la mid tahay 7. Markii intaa la isku daro, meeshan waxaa ka soo baxay sum. Kadib waxaan dhahnay 21 ayaa qaabkaas kusoo saarnay. Okay, ta marka qaabka marka la isticmaalayo way fiican tahay, waa isticmaali kartaa, balse mararka qaar waxaa dhici karta cillado ayaa dhici karta. Cilladaas maxaa ka mid ah? Inta saa aragtaan waxaa kusoo sheegnay markaasi ilaa iyo saddex oo arguments ayaa kusoo sheegnay. Haddii meeshan oo aan ka dhigno mid kale aan ku darno, maxaa dhacay? Hadda waa saddex xaggaas, balse inta waa afar. Marka run dhahno, meeshan wuxuu leeyahay khalad ayaa soo baxay. Khaladka soo baxay markaas muxuu yahay? Positionkaas waxaa loogu talagalay saddex oo keliya inuu markaasi gudbiyo, balse adiga markaas waxaa ku qortay ilaa iyo afar ayaa ku qortay. Taana markaas khalad ayay keenaysaa. Si ciladahan dhacaya markaas loo xaliyo, waxaa jiro wax la yidhaahdo arguments iyo keywords. Labadaas ayaa jiraan. Ugu hore waxaan ka bilaabeynaa qaabka loo isticmaalo markaasi waxa la yidhaahdo arguments ayaa arkaynaa. Si aan u isticmaalno markaasi Python arguments, simple waxaa sameynaynaa intan ayaa tiraynaa. Kadibna waxaan ku bedeli karnaa, waxaa leenahay xidig ayaa leedahay. Kadib waxaa sheegaysaa argumentskaas oo qaabkaas ay u qoraysaa. Macno malaha qoraalka inta adiga raacinaysid, waxaad ayaa ka dhigi kartaa, balse waxaa muhiim ah inaad ka bilowdid xidig. Xidigtaas waxay matalaysaa markaas wax walba oo meeshan adiga aad soo gelisid in ay markaas qaadanayso, ha ahaato afar god ama ilaa shan ama 100, inta doonto ha ahaato, way gudbin kartaa. Kadibna waxaan sameynayaa markaasi si intaa meesha ku qoran aan isugu daro. Ugu horreyn horta waxaa la iska print garey, aan arkayna wax meeshaas ka soo baxayo. Hadda markaan run dhaho, maxaa dhacay? Waxaa ii soo baxay sum, kadibna numberka oo sidiis ayaa iisoo noqday, sa aragtaanba. Balse waxaan rabaa aniga markaan in aan isku daro. Sidee isugu daraya? Okay, si aan isugu daro waxaan sameynayaa markaas sum ayaa leeyahay, variable ayaa abuuraya. Variablekan wuxuu la mid yahay zero. Variableka ayaa marka hore bilaabaya. Kadibna waxaan adeegsanaya loop hore aan usoo baranay. Waxaan leenahay markaas for n in number. Meeshaan number dhahday waa argument ayaa noo ah, ama waxaad dhigi kartaa copy deh.
Ka dhig number ka dhig. Muhiim ah markaas aan hore usoo sheegnay inaad meeshaas ku qorto arguments oo keliya. Waxaa ku qori kartaa num ama waxaad doonta ayaad sheegi kartaa. Waxaa dhahay markaasi for n number ka mid ah markaasi numberada markaan nkaas oo inoo haayo ayaa waxaa ku sameynaynaa loop ayaa ku sameynaynaa. Kadibna waxaa ku shubaynaa variablekii hore aan u wadna markaasi ahay sum tahay. Sumkaas wuxuu la mid yahay leenahay sum plus n ayuu la mid yahay. Intaan markaas sameyn waxaa leenahay run ayaa leenahay. Okay, run markaa dhahanay, saa aragtaanba codeka wax cilad ma soo saarin. Haddii aan iska tiro, wax cilada ma soo saarin, balse wax markaasi action ma dhicin oo wax lama soo print gareyn. Si aan usoo print gareyno, waxaa leenahay markaas print. Waxaad noo soo print gareynaysaa sum, kadibna waxaa leenahay comma ayaa leedahay, kadib waxaa sheegaysaa sum ayaa sheegaysaa. Run markaan meeshan waxaa iisoo baxay 30 ayaa iisoo baxay. Soo aragtaanba si fudud meeshan waxaa ku qori kartaa waxaad adiga markaas adiga aad jeceshahay. Tusaale ahaan hadda waxaan ku qoray afar ayaa ka dhigay. Haddii aan ka dhigay tusaale ahaan laba oo keliya, haddii aan ka dhigay, maxaa dhacayo? Run dheh. Saa aragtaa waxaa noo soo marna waa 30, marna waa 19, sababtoo ah intaana tiro markii la isku daro waxay la mid tahay 30 ayay la mid tahay. Labadan tiro markii la isku darona waxay la mid tahay 19 ayay la mid tahay. Haddii mar kale aan ku celiyo variablekan meeshaan num aa dhahani, waxaa doonta ayaad ku qori kartaa, macno ma lahan. Ku qor argumented ama num ama waxaa doonta ku qor, wax macno sameynaya ku qoro. Waxaa muhiim oo keliya xidigtaas meesha aad ka bilaabo. Xidigta macnaheedu waxay tahay wax meeshan la pass gareynayo oo anaga aan rabno in gudaha loo sii gudbiyo ayaa waxaa lagu magacaabaa non keyword arguments ayaa la. Macna hore waxaa usoo barnay waxa la yidhahdo keyword arguments iyo non keyword arguments. Non keyword arguments waxaa kusoo sheegnay markaasi number sidaan loo gudbinayo, qaabkaas loo gudbinayo. Balse midda kale waxay ahayd a is equal markaan dhahno, b is equal, mid walba marka anaga aan sheegayna markaasi keyword arguments. Tana marka waxaa lagu magacaaba keyword arguments. Tan markaasi xidigaas markay tahay, macnaheedu waxay tahay waxaa pass garaynaysaa meeshaas waxa loo yaqaano arguments ama keyword, non keyword argument ayaa pass garaynaysaa. N waxay doonto ha ahaato, 20 ilaa iyo 20 ha qaato parameter ama ilaa iyo 30 ha qaato, inta doontaba ha qaato. Balse waxaa la sameynayaa markii tirada adiga aad soo gelisid, looping ayaa lagu sameynayaa. Kadib loopingka waxaa lagu dari doonaa resultiga, sum ayaa lagu darayaa. Qaabkaas ayaa markaasi loo soo print gareynayaa. Haddii aragno qaybta kaleeta ee markaasi ayadana loo yaqaano keyword arguments, ayadana maxaa sameynaynaa? Tanna tusaale kale ayaa qaadanaynaa. Tusaalahaasna waxaa leenahay define, waxaa abuureysaa markaasi function. Waxaa leenahay functionkan waxaa u bixinaynaa intro ayaa u bixinaynaa. Functionkani markaasi asigana waxaa leenahay laba xidig. Kii hore wuxuu ahaa hal xidig, balse kan markaas wuxuu noqonayaa laba xidig. Markaan waxaa adeegsanayna waxay tahay waa keyword argument ayaa adeegsanaynaa. Waxaa leenahay print, waxaa noo soo print gareysaa. Intaa print sameyn waxaa leenahay markaasi for key. Saa aragtaanba key iyo value ayaan qoray hal mar. Key iyo value sababta u keena ayaan tusa. Waxaa leeyahay print ayaa leeyahay, kadibna waxaa soo print gareynayaa typeka oo datadan typeka ayaa noo soo print garey leenahay. Kadibna data, macnaha data inta anaga soo gelinayn ayaa waxaa soo print gareyn doonaa wax loo yaqaano typekeeda. Si markaas usoo print gareyno, waxaa leenahay functionka ayaa wacanaynaa. Waxaa leenahay functionkaasi intro, kadibna waxaa noo soo baargaysaa first name ayaa leenahay. First name is equal magacaas Axmed ayuu la mid yahay. Hadda markii aan dhaho run, maxaa dhacayo? Run markaa waxa isoo baxay meeshaas waa dictionary. Dictionary ayaa isoo baxay, sababto ah kan waa dictionary. Data meeshaan lasoo gudbinayo waa dictionary. Dictionary mar walba muxuu ka kooban yahay? Laba shay. Midna waxaa lagu magacaabaa key iyo waxaa lagu kala magacaabaa iyo value ayaa lagu kala magacaabaa. Sidaas daraaddeed markaasi anaga loopingka aan sameynayno waxaa adeegsan doonaa key iyo value. Waxaa doonta baa isticmaali kartaa. Haddii aan kan iska tirno, waxaan leenahay loopingkii waxaa leeyahay for key comma, kadibna value ayaa leenahay in markaasi ay ku jirto datadaasi. Sidoo kale dictionary-ga waxa markaasi gudahaas ku jira waxaa kusoo sheegnay qoraalka dhexda galaya waxaa lagu magacaabaa items ayaa lagu magacaabaa. Waxaan leenahay markaasi dot items, dot items ayaa sheegaynaa. Waxaa dhana for key iyo value, macnaha keyga iyo value ku jira dictionary-gan. Kadib waxaan leenahay laba dhibcood, kadibna waxaan leenahay print, kadibna waxaan sameynaa placeholder. Hore ayaan usoo baranay, waxaan adeegsanaynaa calaamadaasi. Kadibna waxaan leenahay is, qoraalka ayaan quruxsanaynaa. Kadibna waxaan raacinaynaa dot format. Hore ayaan usoo baranay formatka gudihiisa markaas waxaa gelinaynaa waxa loo yaqaana key iyo value.
Godkan waxaa gala doona wax walba key ah, godkan waxaa gala doona wax walba value ah. Kadibna waxaan wacaynaa markaasi functionkeeni. Waxaa leenahay midka koowaad first nameka waa magacaas ayaa leenahay, Axmed. Okay, last nameka asigana waxaa leenahay Jaamac. Ageka waxaa leenahay 22. Haddii intaas aad dhaho, maxaa dhacay? Waxaa leenahay markaas run. Saagta maxaa ii soo baxay? First name is Ahmed, last name is Jamac, age is 20 20 22. Sababtoo ah meeshan waxaa lasoo pass gareeyey waxa loo yaqaano dictionary ahaan ayaa loo soo pass gareeyey. Kan waa key, kan wuxuu noqonayaa markaasi value ayuu noqonaya. Wax walba key waxay marayaan qaybtan oo bilow ayay tagayaan, valuegan wuxuu tagayaa asigana qaybta xigta ayuu tagayaa. Waxaa dhana markaasi markii daatada aan soo qaadnay inta aan meeshan gelin, markii aan soo pass gareynay qaybtan, looping ayaa ku sameynay. Waxaa dhahnay for key oo ah qaybtan keyga ah iyo value ayaa noo pass. Meeshan ayaa loopka loo sii ogoleysan inuu sii galo. Kadibna loop ay ku samey. Wax loop loo sameynaya waxaa loo magacaabaa datadaas ayaa ku sameynaysaa. Kadibna noo soo print gareeya dhaanay, anagoo markaas adeegsanayna waxaa loo yaqaano format oo hore usoo baranay, si markaas qoraalkeena u qurxino. Had qaabkan ayaa ka dhigay. Waa sii bedeli karnaa, waxaa ka dhigi karnaa, waxaan kusoo dari karnaa qayb kale oo waxaa leenahay email. Emailkan waxaa leenahay markaasi axmed1@gmail.com. Hadda saakaas lama eko. Kan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo saddex ayuu ka kooban yahay, balse kan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo afar ayuu ka kooban yahay. Markii aan run dhaho, saa aragtaanba weli waxa ii soo baxay wax saxan, qaybtan oo ah markaas ilaa iyo saddex ku eg, ilaa iyo qaybtan markaasi ah email raacsan. Fadlan videogan qaybtan inta ay ku joojinaynaa. Haddii markaas uu ku caawiyo, subscribe saar, like, comment intaba. Walaalka ama saaxiibka aad jeceshahay markaas la share garee si asigana uu faa'iidaysto. Aad u mahadsantiin.